Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamowaane iyo mar kale soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar walbaba. Laba kala barida kala war la-aa layiri, warsan iyo weersan. Haye, meeshan waxaa soo gala lecture dheerdheer lagu nasto, maskaxdaa laga shaqaysiiyaa, waa la xisaabtamaa, waa laysla talamaa, tala waatay Ilaahay. Anna waa idinku dhiirigeliyaa inaad tashataan, maadaama da-da dumarka ee aada muhiim u tahay, xilligay socotana million dollar aan lagu soo celin karin ama lagu sixi karin. Waa adkaane ya adkaataya maqli jira. Dhalinyarada TikTokaa tira adkaate oo fogaate. Marka markay adkaato ee fogaato, ilaa Soomaalida kheyr Allaha siiye, casriga kuwa jooga xataa weli waxay iska leeyihiin xoogaa xigmada, kheyr Allaha siiyo, dadkii horaasa naga xigmad badnaa. Anyway, gabdho badanaa xisaabtame, lecture-aday ku nasteen, cindigay ka shaqaysiiyeen, Ilaahay talada saarteen. Waxaa soo baxday inaan laga maarmin qoys isku duuban oo isbaaro. Hase yeeshee baaristii habar fadhida legdin la sahlan bilaash looma dhihin. Xaaji Macoo ma xamili karaa? Adiga ma xamili kartaa? Da-di waa intee? Dhaqaalo fiican ciddi ma haystaan? Wax ma isku ogol yihiin? Wixii kasoo baxo baarista ma la xamili karaa? Ma lala tacaali karaa? Ilaahay talada ma la saari karaa? Ma laysku hagar bixi karaa? Waqti iyo qarash iyo fahmad iyo fikrad iyo farxad iyo duco, dabiib iyo dadaal ma loo banayn karaa booskiisa? Waayo waad aragteen, adduunyada kuma deynayso. Busy kaa dhigtaa, waqtigaagay kula qaybsataa, qarashkay kaa xakamaysaa. Waa sidii loo yiri, aqool daro abaar guuraysa way ka daran tahay. Marka dadka 90% aqool daraa haysato, waayo qofkii kiintaa lacaga haysto, hamigana haysto, waqtigina haysto, Ilaahayna talada saarto, dabiibka waxba kuma aha. Soo dad badanaa dhaheen, maxaan sameynaa? Xaajigii ma ongolo. Lecture-adii u dambeeyay xataa dhegeysta. Xaaji Macow way fiican tahay inuu ku garab qabto, asagoo weliba kuga faraxsan. Ilaahay baase og. Waxaa hubaala inaadan naftaada meel ka aadi karin ilaa la geeriyoodo maa, laakiin qofka biniaadanka meel wuu kaa aadi karaa, wuu iska kaa qalbedeli karaa, wuu kaa caajisi karaa, wuu kugu buuqi karaa, bad idea wuu kaa dhaadhici karaa, degdeg wuu kugu furi karaa, wuu kuu quuri weyn karaa, dhaqaale inuu kugu baxo, inaa xataa isbedesho, inaad ummadda la jaan qaado, inaad aaladda wax ka dhex raadido. Sometimes waxaa la yidhaha cadow kuma dheeray calooshaada waaye, cawo ii kamaane cunoobay kaa rabtaa. So it's true, sometimes ninkaaga cilad kuugu filan, waayo hortaa jiraa yiri qofka kula nool dadoo dhan waa kaa yaqaanaa. Midda kale, af cad qofka hadduu kugu yiraahdo kuuma ogoli dhaktar, kuuma ogoli dhaqaalo, kuuma ogoli horumar, kuuma ogoli taran, wax lagu wada jooga maleh. Marka qofku waa isgabina, dhakhtarka naga daa, Ilaaha iska tala saaranayn, Ilaahay dadaaloo ku yiri taase, Ilaahay dadaaloo ku yiri. Marka gabadha ay ku adagtahay inuu xaajiga gacan qabto ama garab siiyo ama soo baaro ama asna isa soo baaro ama uu nafaqeeyo, dhib male. Xaajigaaga waa xaaji fiican, wuu ku jecelyaha, wuu ku qabaa. Hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin, shaqaha kuu ogolaado. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo shaqo kheyr la Allah ku siiya, aad shaqaysatana, adiga isku ogolow wax allaale wixii caafimaadkaaga u fiican: dawo fiican, mashiin fiican, dhar fiican, saliid fiican, dhir fiican, wixii fiicanba ima dhaafaan dheh. That's it. Kiiskaasna halkaasuu ku xiran yahay. Laakiin inaad shaqo tagto oo shaqadii kugu xukumo oo ku ciiciirsado oo kaa dhaadhiciyo waxaana dhibay, waxaan ma fiicnay, waxaan iska daa, oo hakadba asiga kuugu filnaado, taas ka tasho, weydii. Waxaa tiraa, macaanow, lacagtaa soo shaqaysa haddaad ii diiday ama ay ciriiri noqotay ama aad ka awoodi weyday inaa iga dabiibto, taan soo shaqaysta ha ag fadhiisanin. Waayo maanta haddaad wiil cad dhasho, gabar cad dhasho, mataano dhasho, ilmaha ii dhashay, haa waa lay dhalay, saa ugu horeeya oo guuryada la siinaa. Maasha Allah, hebel wiilaa kuu dhashay, haa haddana ma laguu dhalay, qoo kheyr waayo, maasha Allah, Allah kuu deysto, reerka see yihiin, ciyaalka see yihiin. Wadada loo marana way ku adkaataa Xaaji Macow. Haddaad tiraa isii 3000 oon maanta dawo ka dhigto ama dhakhtar ku tago ama ii diyaari 20,000 oon IVF ku sameyno, waa laga yaabaa xaajiga inay ku adkaato. Gabdhaha qaar jawaab cadaaba la siiyaa because nimanka ma haystaan filter, ma haystaan.
Dhalacadey waa kulligood, hadalka qalbiga ku kala reeba ma yaqaanaan. Haddaad tirahdo 30,000, 40,000, hadda America oo kale aaday qaali u tahay beerista ciyaalka. So haddaanan kaa caawinaynin waaye insurance waxaas. So haddaa ku tiraahda, "Xabiibi, iga caawi, lacagtaasa loo baahan, ilaa 50,000, 60,000 inaa iska haysano, weligeyba ima soo gelin," inuu ku dhahaa dhici karto. Adiga haddaa aruursato, ayuutada horay gadaal aa ka qaadato, laga yaabaa 2 sano gudahooda inay lacag fiican gacantaada kusoo gasho. Laakiin aqoolaa lagaa rabaa, qur-aana isi saartidaa lagaa rabaa, Ilaahay talada saaratidaa lagaa rabaa, ummadda dhexgashidaa lagaa rabaa, wax isku quurtidaa lagaa rabaa. Laakiin duu xaajigii wax diida maha inaad guurkii noloshii gabagabayda maaha. U fiirso noloshaada. Reeraan dhaqanaa haddii la dhaho, wax soo bixi doono lama yaqaana. Wixii soo baxo kheyr Allaha ka dhigo. Mase tahay tala fiican? Ilaahay idinkiisa, insha Allahu kheyr. Xaajigina uu dhakhtarka kuu raaco, haa, gacanta kaa qabsado, qarash kuu ogolaado, ducada kugu kabo, ku nafaqaysto. Iskool xaraarisa umalayna ama baanis af Soomaali. So yes, good luck. Waa ammaanan tahay arrinkaas, laakiin timir lafay leedahay la yiri. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha dhaha xaajiga wuu i diiday, no problem. Adiga isku tasho, Ilaahay ka sakow, adiga xoogaaga maal. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, hantiyey macaan waa midaa hoy lagaa dhihin. 10,000 haddaad aruursato maanta waa iska dabiibi kartaa, waa dad adiguba isku ogoshahay. 20,000 waa iska dabiibi kartaa, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, IVF waa rajaysan kartaa inaa aadid ama waa niyeysan kartaa. Laakiin zero zero haddaa tahay, abaa indhaha lee ka mirirgsii kartaa. Ilaahaysa bari, cido kaama xigtee. Qudaartana ka agdhowow, aqligana ka shaqaysay, cidnaha ugu caroon xag Rabbi waxaa ka heli weyde. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhowdhowjin waa meel la dhegeysta, waa meel saaxiib, waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.